Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kuna soo dhowaada warka fiidnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Warka fiidnimo intuu hawada ku jirana waxaa idinku diyaaro idinla socodsiin doona, hadduu mowluhu qadaro, anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Qodobada warkeena fiidnimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida lagu qabtay munaasabadda caleemasaarka safiirada dakhliga iyo wacyigelinta ku baraarujinta bixinta canshuurta. Shirka isbeddelka cimilada Afrika ayaa lagu qaban doonaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Aan ku bilowna ee waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida lagu qabtay munaasabadda caleemasaarka safiirada dakhliga iyo wacyigelinta ku baraarujinta bixinta canshuurta. Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida lagu qabtay munaasabadda caleemasaarka safiirada dakhliga iyo wacyigelinta ku baraarujinta bixinta canshuurta. Waxaana munaasabadda caleemasaarka ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, mas-uuliyiin kale, odayaal dhaqameed, culimaauddiin, ganacsato iyo marti sharaf kale. Kooxdan la caleema saaray ayaa loogu magacdaray safiirada dakhliga. Waxa aanay ka shaqayn doonaan wacyigelinta ku baraarujinta bixinta canshuurta bulshada si kor loogu qaado kaabayaasha horumarineed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waana koox ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan sida culimaauddiinka, odayaal dhaqameedka iyo dhalinyarada. Ugu horeyn, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa safiirada la caleemo saaray kula dardaarmay inay si wanaagsan u gutaan shaqada loo idmaday.
5-tii sano ee ka horreysay isbeddelka waxaa la soo ururiyey 11 bilyan lacag gaadhaysa. Waxaa xusid mudan, shantaas sannadood waxaa la qaadi jiray dakhli aad u fara badan. Waxaa ka makhraatiya ganacsatada, waxaa ka makhraatiya xoolo dhaqatada. Dakhliga la qaadaa kan hadda la qaado aad buu uga badnaa. Magaalada Jijiga haddaad u tagtaan, dadka dukaanada wax ka iibinaya dhammaantood waxay kuu sheegayaan in dakhli aad u fara badan laga qaadi jiray, waa lagu soo noqnoqon jiray weliba. Waxaa kale aan ognahay in sawaxanka suuqa ka jira uu yahay dowladdani dakhli ma qaado. Dadku waxay yidhahdaan hadda dakhli lama qaado. Qayb ahaan waa runtood. Waxay arkaan xawligii waagaa lagu qaadi jiray lacagta inaan dadka lagaga qaadin, muqaaxiyaha, hoteelada, magaalada kadeedkii haystay inuuna jirin bay arkaan. Marka waxaa la yidhahdaa dowladdan dakhli ma qaado, sidani waa maxay baa la yidhahdaa, iyadoo markaa loo aanaynayo maaragtay in wax khaldan yihiin. Waxaan taa ka wadaa dakhligii la qaadi jiray waaga ay faraha badnaa ee intaa la ekaa ee ganacsatadii u diiday inay guryo dhistaan, ee ganacsatadii u diiday maalgashigoodii inay sii ballaadhiyaan, dib uguma noqonayn baa la odhan karaa horumarka. Waxaa markhaati u ah iyada taa magaalada Jijiga biyo looma gelino, biyo ma lahayn, waa caasimaddii deegaanka, laami ma lahayn, waan la soconnaa. Meel kale intaan la tegin, Qabri Bayaxda intay inoo jirta isbitaal ma lahayn, Wajaale egaba ma leh, Aw Barre ma leh, dugsiyo sare ma lahayn meelaha badankooda. Kolka waxaa isweydiin leh, haddii dakhli aad u fara badan la qaadi jiray, haddii ganacsatadii noloshii lagu adkeeyey, dhaqaalahaasi xagguu mari jiray? Waa dakhliga. Waxaan barbar dhigaynaa 5-tii sane ee isbeddelka waxaa la soo ururiyey 28.2 bilyan lacag gaadhaysa, iyada oo la leeyahay lacag lama ururiyo, iyada oo maanta magaalada Jijiga guryaha aad aragtaan, dhismayaasha aad aragtaan ee afarta jiha u kala ballaadhay, sababta keentay ay tahay ganacsatadii iyo dadkii Oo nafisay oo lacagtii laga qaadayey ee dowladdu ka qaadaysay dibna aynu ugu soo celinaynin, u isticmaalay inay guryo ku dhistaan, inay maaragtay meheradoodii ku ballaadhiyaan, iyagoo u isticmaalay ayaa haddana 28.2 bilyan lacag gaadhaysa lasoo ururiyey, laamiya laga dhisay, biyogelintii magaaladu dhammaanaysaa oo hadda ay dhowdahay bishan insha Allah haddii markay dhammaato aan rajeynayna in biyo macaan dadku cabbi doonaan. Isbitaallo laga dhisay magaalooyinka hareeraha ahaa si loo yareeyo culayska soo fulaya magaalada Jijiga, kuwii jiray lasii tegey. Marka intaas waa tilmaam kooban oo muujinaysa markay noqoto dhanka dakhliga in laga sameeyey horumar ballaaran, laakiin weli ay jirto goldololooyin oo dhaliisha shacabka ee dakhli lama qaado qayb ka mid ihi ay tahay goldoloolo xagga dowladda ah. Weli uu jiro lunsi la xidhiidha dakhligu oon lalahayn dakhliga dhammaantii inta lasoo qaado lasoo xareeyo. Iyadoo labada arrimood taagan yihiin, haddana waxaa hubaala isbeddel ballaaran oo dhanka dakhliga ururinta ah in maaragtay la gaadhay.
Isla magaalada Jigjiga waxaa maanta lagu qabtay kulan lagu soo bandhigayay waxyaabihii u qabsoomay iyo howlaha horyaala komishinka baadhista tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo dib u heshiisiinta xaalmarinta dhibanayaasha dowlad deegaanka Soomaalida. Sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyahayaga Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweshin.
Waxaa maanta magaalada Jigjiga lagu qabtay kulan soo diyaariyey komishinka baadhista tacadiyada ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo dib u heshiisiinta xaalmarinta dhibanayaasha. Kulankana ujeedkiisu daarnaa soo bandhigidda waxqabadkii muddadii guddigu aasaasnaa iyo u diyaargarowga howlaha shaqo ee ballaadhan ee horyaalla guddiga, iyo sidii faham buuxa looga qaadan lahaa sawirka guud ee cadaaladda kala guurka iyo ahamiyadda ay bulshada u leedahay. Waxaana kulankan intii uu socday dhankooda ka soo qayb galay xafiisyada bahwadaagta la'a guddiga iyo ururada arrimaha bulshada. Waxaana ugu horreyn furitaankii ka hadlay komishineerka komishinka tacadiyada, mudane Dr Maxamed Qaasim.
Ummaddeennu waa ummad iminka kala guur, waxyaalo badan oo soo dhacay ka guuraysa oo u guuraysa nabad iyo cadaalad. Cadaaladduna waa saldhigga dee mujtamac walba. Marka si aynu cadaaladda u helno, dee dunuubtii iyo wixii tacdiyadii dhacay ee degaankeenna ka dhacay waa inaynu marka hore ogaano xaqiiqadooda, oynu soo qufno oo wixii keenay, waxay iyagu ahaayeen, wixii keenay, ka dambeeyey, xaaladahay ku yimaadeen iyo saameynta ay ku yeesheen ummaddeenna intaba waa inaynu isla ogaano oynu markaa kor usoo saarno, oynu qaybsanno oo aynu innagu aynu markaa bannaanka usoo saarno. Marka taas waxay keenaysaa dadka dhibanayaasha ah ee la dhibay oo deegaankeenna aada ugu fara badan in la aqoonsado waxay xaaladoodu tahay iyo wixii ku dhacay la aqoonsado.
Geesta kale, maariyaha guud ee komishinka baadhista tacadiyada iyo xaalmarinta dhibanayaasha, mudane Mukhtaar Cali, ayaa soo jeediyey howlaha shaqo ee u qabsamay guddiga si faham buuxa looga qaato howlaha shaqo ee uu ku howlan yahay guddigu.
Shaqooyinka muhiimka waxaa ka mid ah diiwaangelinta iyo ururinta iyo tafatirka iyo kaydinta xogta dhibanayaasha, in la kaydiyo dabeetana meel laga tixraaco loogu hagaago ay meesha maaragtay ay jirto. Daraasaadyo in la sameeyo dhibanayaashii dhacay, annagoo ka tixraacayna daraasaadiyadii hore loo sameeyey ee hay-adaha kala duwane ay sameeyeen, annaguna tu kalaan samayn doonaa daraasaadiyada hore loo sameeyey. Dhegaysiga dhibanayaasha si gaar ah maaragtay goobo fagaara ah waa waajibaadka eenaydiyey commissionka, oo marka xogta lasoo ururiyo si gaara maaragtay dabeetana si goobo fagaara ah, kii maalinkii dhaweyd aan qabanno kalaa ka mid ah, in la dhegaysto, mediaha la geliyo, si dhibkii u dhacay maaragtay aan loo iloobin.
Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka xafiiska ka hortagga khataraha iyo masiibooyinka, mudane Bashiir Xuseen, oo ku sugnaa munaasabadan ayaa bulshada ugu baaqay inay guddiga kala shaqeeyaan howlaha shaqo ee uu aasaasan yahay guddigu.
Bulshadeennu inay ku kalsoonaato guddiga, ka dhibta geystay iyo kii loo geystay labaduba maantay madal xalaal ah haystaan, oo kii dhibka geystayna ugu yaraan dhibtiisii loogu garaabi karaa, ka dhibka yani kii loo geystay loo garaabi karaa, ka dhibka geystayna aakhare intuunan Ilaahay la xisaabtamin qofkii uu dhibta u geystay intuu karaya kolba inuu ka xalaashado.
Dhankooda waxaa iyaguna su'aalo, fikir, talabixinno wax ku oola u soo jeediyey guddiga ka soo qaybgalayaashii ku sugnaa kulankan.
Dadku waa isdhex fadhiyaan, in dhiban iyo in dhibtay weeye. Marka kelmad baa ahayd, Allow yaa isku beega, lababa way isku baahan yihiin. Dad badanoo xataa cafis inay wax cafiyaan u baahnaa, waday u maraan la'aa in la helaa laga yaabaa. Dad badanoo dhibanayaala inay jiraan. Marka waxaan leeyahay commissionka waa loo baahnaa, taageerana waan u nahay, cid walba wayna soo dhaweynaysaa.
Dadkii dhibaatadu kusoo dhacday hadda wax yar qoro ama uu nin soo dhigo beri isaga dhibaateeyey ama ku tacadiyey, inuu lix kale garab ordaan dhan ay dhalay kii reerkiina ahayba ma sheegayside ma ka annagaa ayaa ciin daaqay. Nidaamkaa marka ina dilooday ee aan tallaabo laga qaadi karin, intee labi commissionku daraasad ku sameeyeen challengeska maadaamay tahay? Taas waa su-aashayda.
Muhiim u yahay in qofkii xadgudubka lagu sameeyey uu helo xaalmarin. Wuxuu muhiim u yahay ciddii xadgudubka samaysay sidoo kale abaalmarin inuu helo, ama sharciyan lagu ciqaabo ama cafis uu helo. Sidoo kale wuxuu muhiim u yahay in uu inoo noqdo taariikh wax laga barto.
Wasiirka biyaha iyo tamarta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in barnaamijka cagaaran ee Itoobiya uu waxtar badan u leeyahay ilaalinta biyaha. Wasiirka biyaha iyo tamarta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Injineer Habtamu, ayaa sheegay in barnaamijka cagaaran ee Itoobiya uu yahay mid waxtar u leh ilaalinta biyaha waara. Waxa ay khubaradu tilmaameen in barnaamijka cagaaran uu faa'iidooyin dhinacyo badan leh u leeyahay Geeska Afrika oo ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan oo ka dhashay isbeddelka cimilada, daboolidda kaymaha, kororhka biyaha hoostiisa mara iyo sidoo kale ilaalinta kala duwanaanshiyaha noolaha, sida uu ESA u sheegay wasiirka biyaha iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Injineer Habtamu Atefa. Barnaamijka cagaaran oo la hirgeliyey sanadkii 2011-kii ee tirsiga taariikhda Itoobiya ayaa faa'iidooyin kala duwan u leh ilaalinta khayraadka biyaha waara. Waxa uu xusay in marka laga soo tago faa'iidada ilaalinta deegaanka, geedaha la beera ay kaalin mug leh ka qaataan hagaajinta ilaha biyaha iyo kororka qulqulka webiyada. Guud ahaan waxa uu sheegay in waddamada kale ay qaataan oo ay fuliyaan barnaamijka, maadaama uu faa'iidooyin badan u leeyahay isbeddelka cimilada iyo ilaalinta khayraadka biyaha. Waxaa kale oo uu xusay in wasaaraddu ay kala shaqaynayso hay'adaha kale ee cilmi baadhiseed oo ku saabsan howlaha cilmi baadhista iyo horumarinta si looga shaqeeyo ilaalinta khayraadka biyaha. Itoobiya waxaa la og yahay in ay beertay in ka badan 25 bilyan oo geed oo wejigii koowaad ee barnaamijka Aaga Cagaaran. Wejiga labaad ee barnaamijka Aaga Cagaaran, 25 milyan oo geed ayaa la qorsheeyey in la beero. Wejiga labaad ee barnaamijka Aaga Cagaaran waxaa la qorsheeyey in lagu beero in ka badan 6.5 bilyan oo geed xilliga jiilaalka. Dhowr sano ayaa laga joogaa tan iyo markii Itoobiya ay bilowday fulinta howlaha horumarinta biyaha ee ku salaysan bulshada iyo ilaalinta khayraadka dabiiciga ah ee ka baxsan barnaamijka cagaaran. Shirka isbeddelka cimilada ee Afrika ayaa lagu qaban doonaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirka isbeddelka cimilada Afrika ayaa ka furmaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkan ayaa halkudhigiisu yahay koboca cagaaran iyo xalka maaliyadeed ee cimilada Afrika iyo adduunka. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo Midowda Afrika, shirkan waxaa soo qaban qaabisay dowladda Kenya, waxaana looga tashan doonaa suurtagalnimada in xal deg deg ah loo helo saameynta isbeddelka cimilada ay ku leedahay caalamka, gaar ahaan Afrika. Madashani waa halka ay wadamada Afrika ku diyaarinayaan qorshe howleed, iyaga oo bixinaya doorashooyin lagaga hortegayo isbeddelka cimilada. Sidaas darteed waxa uu sheegay qoritaanka xerada Nairobi ay saamaxayso in la abuuro tanaasul ka hor inta aan la gaarin shirka 28aad ee isbeddelka cimilada caalamiga ah oo ka furmaya magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta 20-ka Nofembar ilaa 2da Disembar ee sanadka 2023. Ayaa la filayaa in Afrika ay awoodda u yeelato in ay cod midaysan ka soo saarto shirkaas. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in la qiimeyn doono heerka ay wadamada Afrika gaarayaan yoolka ay dejiyeen shirkii 21aad ee isbeddelka cimilada adduunka ee lagu qabtay magaalada Baariis. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasina waxa uu gun iyo gunaanadu ahaa warkii fiidnimo oad kala socoteen Shakaal TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Warka fiidnimo intuu hawada ku jirana waxaa idiin qaadaadhigayay anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi.
Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, waa aniga iyo dhammaan bahda Shakaal TV oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo fiid wanaagsan.